Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Asxaabta aynu jecelnahay ow, anigoo Ibraahim Aadan ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya ee Saaka iyo Dunida. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta la filayaa inuu si rasmi ah uga qeyb galo shirweynaha ee iskaashi ee dowladaha Afrika iyo weliba Turkiga oo magaalada Istanbul markaasi ka dhici doona maanta. Inkastoo xeerarkiisa wasiirada lasoo dhaafay, laakiin xeerarka madaxda ugu sareysa dalalka ka qeybgalaya ayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda la filaya inuu ka qeyb galo oo khudbad uu halkaa ka jeediyo. Waxaa sidoo kale ee barnaamijkeena aad ku daawo doontaan oo aynu idinkugu soo gudbin doonaa booliska Soomaaliyeed oo soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay howlgalladii ugu dambeeyey ee 48kii saaci lasoo dhaafay ay ka sameeyeen degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, iyagoo markaa gacanta kusoo dhigay waxyaabaha maanka dooriya iyo dadkii markaasi ka ganacsanayay ama markaa sameynayay. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena qeyb ka noqonaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo iyaduna marka ay ka socoto howlo bilic soo celina ama nadaafadeed ayaa barnaamijkeena aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale maamulka gobolka dowlad goboleedka Galmudug oo iyana markaas sheegay in xilligan la gaaray xilligii loo istaagi lahaa wax u qabashada dadka abaaruhu ay saameeyeen, iyaga iyo xoolahooda loo badbaadin lahaa. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordhaa ayaa barnaamijka ku daawan doontaan haddii eeba yiraahdo. Sidaan hore idinkugu sheegay, anigo Ibraahim Aadan ayaa idinla socodsiinaya, halka dhinaca farsamada barnaamijka tuu soconayana uu iga caawinayo Cabdisalaan Garaad. Waa mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Hagaag daawadayaal, barnaamijkan ayaa markaan si toosa u gudagalaynaaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo markaa ku sugan dalkaasi Turkiga, ayaa waxaa maanta la filayaa in uu ka qayb galo shirweynaha iskaashi ee meertada saddexaad ee dalalka Africa iyo dowladda Turkiga oo magaalada Istanbul markaa maanta la filayo inuu ka dhaco ama si rasmi ah uga furmo. Inkastoo qeybihii wasiirada oo markaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo markaa Soomaaliya matalayay uu ka qayb galay, haddana madaxda ugu sareysa dalalka ka qayb galaya shirkaasi ayaa la filaya maanta in shirkooda si rasmi ah u furmo, oo markaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna uu qeyb ka yahay oo markaasi uu ka qayb galayo shirkana, isagoo markaasi martigelinayo oo uu shir godoominayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la filayaa inuu markaasi khudbad halkaa uu ka jeediyo. Laakiin waxaan idiin soo gudbinaynaa daawadayaal, iminka shalay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxyaabihii markaasi ay ka wada hadleen iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi madaxweynaha intuu ku sugan yahay dalka Turkiga uu markaa uu halkaasi kusoo bandhigi doono ama uu la kulmi doono madaxda kala duwan ee gooni gooni uu la kulmi doono ee shirkaasi ka qayb galaysa iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo la sheegay inuu markaa madaxweyne uu la kulmi doono, culimada laftigooda qayb ka tahay. Haddaba waxaa intaasi oo idil si faahfaahsan uga hadlaya afhayeenka madaxweynaha Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Kulankaas oo ku qabsoomay jawi aada u xiiso badan oo walaalnimo leh ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu horreynba waxa uu dhiggiisa uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee uu u fidiyey. Waxaa sidoo kale uu uga mahad celiyey garabsiinta dowladnimo ee joogtada ah ee dowladda Turkigu ay la garab taagan tahay dalkeenna Soomaaliya, iyo sida dowladda Turkigu ay nooga taageertay dhinacyo ay ka mid yihiin dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo COVID-19-ka oo xilligii adkaaya lagu jiray ay dowladda Turkigu ina berber istaagtay. Madaxweynaha Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu isna dhankiisa madaxweynaha Uga mahad celiyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay isugu duuban yihiin una horumarinayaan dowladnimada Soomaaliya, isaga oo ganacsatada Soomaaliyeed ku adkeeyey uguna baaqay inay dalagyada kala duwan iyo khayraadka dalkooda u suuqgeeyaan dalka Turkiga si uu kor ugu kaco dhaqaalaha dalkeennu. Labada madaxweyne waxay guud ahaan ka wada hadleen qorshayaasha sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka walaaltinimo ee labada dal ka dhexeeya iyo iskaashiga, iyo taasoo ay ugu horeyso dhinaca amniga, horumarinta dhaqaalaha, wax soo saarka, waxbarashada iyo caafimaadka, iyo mawaadiic kale oo culus oo labada madaxweyne ay isla soo qaadeen. Markii kulankooda uu soo idlaaday maanta oo Jimco ah, waxaa labada madaxweyne ay wada oogeen salaadii Jimcaha, halkaas ay ku ducaysteen, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in xidhiidhkan walaaltinimo uu yahay mid soo jireena, isla markaana la sii dardargeliyo oo la horumariyo. Waxaa sidoo kale maanta ka bilaabmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga meertadii saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika, kaasoo lagu bilaabay heer wasiir. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waxaa uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka beeraha, iyagoo halkaa ku soo bandhigay doorka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka ciyaarayso isku xidhka Afrika iyo Turkiga. Waxaa kaloo aanu ognahay dowladda Turkigu inay Soomaaliya ku leedahay safaaradda ugu weyn ee adduunka, taas oo muujinaysa xidhiidhka qotada dheer ee walaalnimo ee labada dal ka dhexeeya. Shirkaas golaha wasiiradu ay galeen waxaa la yskula jeexjeexay isla markaana lagu soo bandhigay qorshaha lagu wada shaqayn doono 5ta sane ee soo socota. Waxaana la isla gartay in la dardargeliyo isla markaana kor loo qaado howlihii hore ee wada shaqayneed ee wada ee soconaysay, sida dhinaca amniga, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca maalgashiga iyo mawaadiic kale oo muhiima oo ay ka mid yihiin horumarinta arrimaha bulshada, horumarinta beeraha. Arrimahaas oo dhan waxaa la qorsheeyey habkii labada dhinac ay uga wada shaqayn lahaayeen 5ta sane ee soo socota. Madaxweynaha Jamhuuriyadda inta uu ku sugan yahay dalkan Turkiga waxa uu kulamo daceedya la qaadan doonaa madaxda iyo hogaamiyeyaasha ka soo qayb galay shirka iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu wakhti ballaadhan siin doonaa jaaliyadda ballaadhan ee Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan dalka Turkiga, isaga oo la qaadan doona culimada, jaaliyadaha, ardada, dhammaantoodba kulamo kula qaadan doona inta uu halkan joogo. Waxa uu dhegaysan doonaa dareenkooda iyo sida ay ula jaan qaadeen dalka aan walaalaha nahay ee ay ku nool yihiin. Madaxweynaha waxaa kulankan kala qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cabdisaciid Muuse Cali iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciise, iyo sidoo kale safiirkeenna inoo fadhiya dalkan Turkiga Mudane Jaamac.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaana naga daawanaysaane. Markan ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo markaa lagu xaqiijinayo amniga iyo sidii markaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa rag la sheegay in waxyaabaha maanka dooriya ay ka sameeyaan qaybo ka mid ah xaafadaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba howlgalkaasi 48-kii saac ee ciidanku ay sameeyeen ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen rag iyo waxyaabihii markaasi maanka dooriya iyagu markaa gacmahooda qaarkood ay ku farsameynayeen. Haddaba waxyaabihii markaasi u qabsoomay howlgalladii ugu dambeeyey ee 48-kii saac lasoo dhaafay ay ka sameeyeen ciidanku waxaa warbaahinta u faahfaahiyey afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdulfitaax Aadan Xasan.
Waxyaabihii maalmahan oo dhan ay la diriraysay qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu weheliyo maamulkii gobolka Banaadir, oo uu ahaa la dagaalanka waxyaabaha muqaadaraadka ah ee fasahaadiyey bulshada iyo dhalinta Soomaaliyeed. Qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo kaashanaysa ciidanka gaarka u tababaran waxay maantay gacanta ku soo dhigeen dooni siday waxyaabaha muqaadaraadka ah.
Iyo tubaako oo laysku soo qariyey, layskuna soo habeeyey. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan, iyadoo ay wakiil ka tahay qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, maqribnimadii kadib waxay gacanta ku dhigeen doon siday waxyaabahan gadaasheeda ka muuqdo aad idinkuba arki kartaan sida loo soo habeeyey oo loo soo tolay. Waxyaabahan horena waa uga dignay doomaha iyo milkiilayaasha iyo dadka lacagta leh ee lacagtooda ku bixinaya inay badda soo marsiiyaan waxyaabo bulshada fasahaadinaya. Taasna ma aqbali doonno haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mana laga yeeli doono. Goob kastoo ay tagaanna waa ugu dabageli doonnaa. Sida haddaba idin muuqato, waxaa bulshada Soomaaliyeed kuma maahdaa maxaa caweyska loo tumaa habeen waxbaa ku jira, maxaa doomaha loo soo raacay oo loo soo saaray jawaanadan habeen madow loo dejinaa oo maalin cad loo dejin waaye. Namber 1, waxaa lagala dhuumanayaa haddii ay muqaadaraad ahaynna canshuurtii ummadda Soomaaliyeed oo loo baahnaa in laga qaado bulshada qof walboo ganacsanaya. Namber 2, waxaa lagu hoos qarinayaa waxyaabaha kotorbaanka bulshada fasahaadinaya ee dhaqanka dhalinta Soomaaliyeed ku dheelaya. Taasna maantay booliiska Soomaaliyeed u istaagay in laga hor tago, mana aqbali doono. Cid walboo ku lug lahow waa ku ognahay, waana kugu soo soconaa, mana joogsan doono. Goob kastoo lagu iibiyo ama lagu gado ama lagu dejiyana ciidanka booliiska Soomaaliyeed agtay saari doonaan. Bulshada Soomaaliyeed ee leh doomaha waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan, ay soo qaadin waxyaabaha muqaadaraadka ah. Haddii kale booliiska Soomaaliyeed doonta milkiilaha iska leh ee cid walbo kotorabaanka soo qaada waxaan la tiigsan doonaa maxkamadda ku shaqada.
Waa hagaag, aada buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa afyeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Weli daawadayaal, barnaamijkeena ayaa daawanaysaan ee Saaka iyo Dunida. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa weli nagala socotaan iyo barteena Facebooka oo telefishinka uu barnaamijku live-ka yahay oo dadka dhinaca social media isticmaalaya ay ka daawan karaan. Kuwa doonaya in barta markaas YouTube-ka ay ka daawadaan oo ay naga heli karaan. Waa hagaage, markan gobolka Mudug aan aadne. Maamulka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in xilligan ay tahay wakhtigii markaasi loo istaagi lahaa wax u qabashada iyo badbaadinta dadka ay saameysay abaarta xooggan ee ku dhufatay dalkeena iyo sidii loo caawin lahaa iyaga iyo xoolahoodii iyo beerahooda intaba. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Geela sida la ogyahay waa xoolaha ugu adkaysiga badan haraadka iyo baahida xilliyada ay jiraan dhibaatooyinka, balse abaaraha ka jira gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanada dhaca galbeedka Mudug, ayaa sababay in kadib markii uu waayey geelu baadkii cuni lahaa, dhirtuuna qallashay abaarta darteed, uu baahi awgeed la cabi waaye biyaha. Guddoomiyaha deegaanka Saaxa Wanaag eki Saaxa Qurun, Macalin Cabdi Sheekh Maxamed Kulmiye, ayaana arrintaasi uga warramaya warbaahinta qaranka iyo guud ahaan saameynta abaaruhu ku yeesheen deegaankaasi.
Arkaysaan oo sidaas oo geelii biyihii dejin waayey bay dhooban yihiin abaar daraaddeed. Qooqal hadda lama arko, wax ciidda ka sarreey ma ujeeda hadda. Had muxuu biyaha lacbi? Raashin baa weliba la siiyaa asoo saasa. Raashinkii marka qowta wuu siinaya, waa iska kor istaagayaa. Biyihii waana rabaa, mana cabi karo. Sababt maxay tahay? Calooshaa baahan. Aduu haddaad dug jirta biyo ma cabi kartid, ma ogta? Waa ujeedaan, waa geela adduunyada shayga ugu adkaysamaha badanna weeye.
Marka laga soo tago saamaynta ay abaartu ku yeesheen nolosha xoolaha, ayaa waxaa jira haatan cabsi iyo walaac laga muujinayo nolosha dadka kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay, sida ay qaybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, ilaa lix ruux ay haraad iyo baahi ugu geeriyoodeen qaar ka mida deegaanada gobolka Mudug, kuwo kalena ay haatan la liitaan xaalado caafimaad darro. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo waraysi gaara ay la yeelatay warbaahinta qaranka xilli uu dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo kadib markii kormeer ku aadan xog ururinta xaaladihii u dambeeyey abaaraha ay ku tageen isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan kuwa gobolka Mudug deegaano dhaca galbeedka gobolka. Waxaana wasiirku ugu horreyn uu ka warramaya xaaladihii ay halkaasi ku soo arkeen.
Runtii waxaynu tagnay galbeedka magaalada Gaalkacyo looga baxayo oo dhinaca Etoobiya la aadayo. Jiid weyn oo halkaas ayaanu maray. Dhulkaas wuxuu ahaa dhul aanu ugu horgelaynay dadkii deganaa inay bari iyo xeebta u gudbeen oo xoogaa xaysa u gudbeen. Wixii halkaas ku haray dad iyo dunyo Iyo abaarta iyo biyo-la'aantu xajkiga ay leedahay. Haddaan halkaas tagnay, dhulkaas wuxuu badan yahay dhul laga cabo baraagaha. Baraagihii waa maraayeen, meelihii matoor ku jirana waxay noqdeen biyihii maaragtay in matoorkii la gadi waayo oo socon waayo. Magaalooyin waaweyn oo meeshaas ku yaalena waxay ahaayeen magaalooyin la faaruqiyey oo aad mooddo in dagaalla looga qaxay. Meelihii wax ku hareenna dad tabari dhigtay baa joogay. Meelaha qaarkood duunyo kici weyday ayaa joogay oo maaragtay xitaa haddii biyo loo geeyey biyaha cabi waayey, oo xooluhu haddii calooshu baahan tahay biyaha ma cabi karaan, oo meeshaas biyo la geeyey xooluhu afkii ka duween ayagoo oomano aqsoobay, waana wax ay laqaanay waayeen. Dadkii halkaa joogana aad bay u ildaran yihiin ee halkaa ku haray. Run ahaantii abaarta halkaan kusoo aragna waxaan dhihi karaa way soo dhaaftay mid laga fekero dunyada iyo deegaanka. Waxay taagan tahay mid dadka qarka u saaran yihiin in masiibo bini aadam dhacdo oo ay geeriyoodaan. Deegaanadan kale ee ku xeeran gobolka Mudug geesihiisa dadka hayaamay dariiqyada dad inta la ogyahay ilaa 6 qof aa uga dhimatay, ayaguna waxay u dhintay haraad iyo maaragtay cagacadda socod ay socdeen oo nafaqadaro halkaa ku haleeshay. Haddii halkaa kusoo laabanay deegaana aan tagnay waxa weeye deegaano ballaaran oo dhinacaasa magaalada Gaalkacyo kusoo laabanay. Isbitaalada ku yaala iyo meelaha kale ayagana waxaa saf loogu jiraa ilmo yaryar oo jadeeca ku dhacday ama nafaqadaro ku dhacday oo u badan 80% dadka miyiga ah, tahlina waayey inay maaragtay xoolihii duuladii raacaan. Xogta kaloo aan haynaa waxa weeye meeshii dadku ay u roob raaceen oo 350 kilomitir qof baabuur ku guuray iyo qof lugeeyaaba ay halkaas ku tageen. Hadday meeshaasi tageen dhulkaas waxa weye waa dhul ciiddu ku badan tahay, gaadiidka tagaa iyo ridoota la'aan ma ka socon karo. Baraagaha lagama cabo, waa dhul ceelal gacmeedyo iyo matoore iyo kooban laga cabo. Dadkii dad badan baa awalba deegaanaan u deganaa. Boqol jibaar baa dul tegey, naqi asagoo aan soo bixin ayaa cagta la mariyey, awal loqoti kuma dheerayn. Dadka halkaas tegana dad weligood meeshaas tega ma ahayn, ayaga dunyadooduba waxaa ku dhacday daltabyaa ku dhacday, waxaa ku dhacday qarqaryo badan oo dhulka dhul bannaana oo xeeb u dhow, xagaagiina waa lagu jiraa, biyo la'aan baa ku dhacday. Marka si kastoo ay meesha ugu roob raaceen, dhibaatadii ay ka qaxeen ee biyo la'aanta kow ka ahayd xaggana waa ku haysataa. Jiidda tan waqooyi oo dhinacan aan maamulka Puntland dariska ka nahay ilaa 200 kilomitir dhulkaasna ayagana dad tiro badana isaguna halkaa ku go'doonsan, dhulka loo yaqaano weeye caddoonka. Dhulkaas isaguna waxa weeye aad buu u liitaa. Haddii dhinaca Hobyo iyo waddadan Gob iyo la aado, Wisil iyo Bacadweyne iyo dhulkaas, dhulka sheegayna hadda waa ogtiino macnaha gacanta kuma jiro. Kan kalena waxa weeye waa colaado joog iyo furun iyo abaar isku ayagana isku darsan. Marka la isku soo xooriyo gobolka Mudug, inkastoo Soomaaliya o dhan kastoo abaar xoogle ka jirto, Galmudug oo dhan ay ka jirto, aniga iyo waftiga ila socdaa waxaanu dhulka aan maray Mudug baa ugu badan. Mudug waxay isku warsatay in markaan loo istaago in dadka la badbaadiyo. Duunyo warkeed ma jiro, hadday duurjoog tahay iyo hadday kuwii la dhaqanaya tahay, afarteeda dacalna haddii Ilaahay ku idmaayo saakay qayladhaan waxaan ka sidaan magaca dowladda Galmudug ku hadlaaya in arrinta khatar tahay. Waxaan rabaa inaan ku daro beesha caalamka, dowladda federaalka, dadka alla waxsiiyey, dadka jaalidaha inay labalaabaan.
Haddaba hay-adaha gargaarka qaarkood ayaa iyagu wada kormeero ay ku samaynayaan deegaanada gobolka qaarkood ay abaaruhu ka jiraan xilligan oon u baahnayn indhaindhayn balse u baahan waxqabad. Waa kan wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle oo ka hadlay kormeerada aan macnaha soo kordhinayn ee hay-adaha samafalku uu sheegay inay ku bixinayaan dhaqaalo fara badan, iyadoo loo baahan yahay in xilligani ay gurmadyo gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan guud ahaan dalka.
Haddaan nahay dowladda Galmudug waxaanu digniin siinaynaa oo u sheegaynaa, waxaan arkayay ama haddaba jira gobolka Mudug heedo badana jooga, hadda waxay bilaabeen inay yidhahaan waa saaminaynaa. Waxaa weeye dadka wakiilada ka ah hay'adaha dowladdu il gaar ay ku haysaa, waa dad Soomaali ah laakiin dhaqan Soomaali aan lahayn intooda badan. Sababta waxaa weeye wax la qaadan kara ma aha in saakana la yidhaahdo sahanaan ku maqannahay. Maxay saaminayaan? Abaarta lagu jiraay, gugiyaa baaqday, dayrtiyaa baaqatay, intaasoo dhan wax lagu sahmin waayo saaka waa lagu sameyn. Waxaa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo Waxyaalaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid ah, bishaan waa bishii fasaxoo holidayaa la aadaya. Marka arrintaas waa ka digaynaa, waana lala xisaabtami doonaa cidda ay ku caddaato iyadoo ay jirto geeri bini aadamnimo in haddii Ilahay ku yahay lagu matalo hay'adaha caalamiga ah sahan iyo jiif.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed.
Hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeen ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Telefishanka Qaranka ayaad naga daawanaysaan. Goordhow xubnaheenii joogtada ahaa ayaan gudageli doonaa oo isboortiga xiise gaara leh, Premier League oo xaalad adag wajahaya maadaama COVID-19kii saameyn weyn ku yeeshay oo kooxda markaasi ugu guulaha badan ee horyaalka EPL-ka, markaa Manchester United, laba kulan oo xiriira aysan ciyaarin, taa oo ka dhigan in xaaladdu ay markaasi adag tahay Premier League. Kooxo dhowr ayaa la baajiyey kulamadooda toddobaadkaas soo socda. Waxaa laleeyahay oo iminka ah bilowga noo ah, waxaa laleeyahay waxaa macquul ah in la hakiyo ciyaaraha oo dhan oo Premier League ilaa iyo waqti markaasi laisku afgarto oo markaa FA gu ay ku kulmaan. Haddaba inagu markaa ciyaarahaas inoo soo socdaan, waxaa markaan aadaynaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in howlo nadaafadeed oo bilic soo celin aada u xoogan ay ka soconayso magaaladaas, oo dadka deegaanku ay bilaabeen in magaaladooda ay qurxistaan oo ay qashinka ka aruuriyaan. Haddaba warbixin arrintaa la xiriirta waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray waryahayaga Ibraahim Maxamed Geed.
Olole nadaafadeed aad u xoogan ayaa ka socda magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Beledweyne iyo weliba kambani lagu magacaabo Deegaan Bile. Howlahan nadaafadda ayaa waxaa laga wadaa bartamaha magaalada Beledweyne, wadooyinka muhiimka ah, buundooyinka ee weliba webiga, meelaha markaasi qashinka looga shubo. Xilli magaalada laga dareemayo diyaargarowga howlaha doorashooyinka, maadaama magaalada Beledweyne ay ka mid tahay magaalooyinka loogu talagalay doorashooyinka inay ka dhacaan 25 kursi oo baarlamaan ka mid ah. Faadumo Maxamed Cabdulle iyo weliba Cabdulaahi Cabdi Qoofiyo oo ah howlwadeenno kambanigan ayaa ka hadlay, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay ka fogaadaan waxyaabaha keeni karo nadaafad darrada.
Nadaafadana waa nolosha barkeeda. Nadaafad la'aan hadday dhacdo, wax nolol yaraa ma jiraan. Maadaama hadda webiga uu guray oo biyo yareeyey, qashinna si aaday loogu shubay, qof walba inuu gurigiisa qashin, waxaa nasiib darre gurigaada inaa qashin ka soo xaaqday oo ka soo nadiifsay webiga Ilaahay nagu galadaysto oo dhex marsiiyey inaan qashin ku beegno. Taas waxaa waaye ree Hiiraan mid nasiib darre ku ah waaye. Waayo gurigaadii qashin ka soo nadiifisay, biyihii oo xoolaha noo cabaayeen oo dadka reer tabareedka aan biyo fiican daadi gadi kartid. Dad waxaa jira aan biyo fiican gadi karin oo biyaha isticmaalo. Waxaa nasiib darra inaa gurigaada qashin ka soo xaaqdid ama goobtaada ganacsi ama meheradaadii ama maqaayadaadii aad ka dhigatid god qashin webiga. Ma anaga ma u dulqaadanayno, kambanigan uma dulqaadanayo in laga dhigto webiga god qashin. Ma ahan god qashin, webiga waa webi isticmaalo, biyihiisa la cabo, waa Ilaaha nagu galadaystay. Maadaama hadda biyo yare ee jirto oo webiga uu guray, waxaan dadweynaha aan u sheegaynaa inay ka joojiyaan qashinka. Qashinkaas oo loo sameey doono goobo cayiman oo la dhigaayo, sida fuustooyin waaweyn oo loo sameeyo oo qashinkaas lagu shubaayo. Ree Hiiraan haddaan nahay, khaasatan reer Beledweyne haddaan nahay, haddana haddaan nahay reer Buundaweyn, waxaan u sheegaya inay webiga qashinka ay ka dhaafaan. Maanta qarash fara badanaa la geliyey, waa ujeediin, shaqo fara badanaa la geliyey. Wallaahi saasuu sida sariir u noqday qashinka, waa iskar fuula, timajaraha dhihin, maxaan ku dhahaa, wasakha dhihin, wax meeshaas oo nadaafad darraa ku dhammaatay. War walaalow, beehada aan quraxsano, beehada annagaa iskale, gobolka annagaa iskale, cirka cid kaaga imaanaysa male, waddan kalena cid kaaga imaanayso ku dhehaysa anaa wax kuu qabana kuu nadiifanaa ma ahan. Sida aa gurigaada aa ugu taxadirayso waddooyinka iyo webiyaasha aan ka shaqaysano. Qof walbana waxaa lagu miisaanaya gobol kasta wuxuu horumar ka gaaray oo ku qurux badan yahay nadaafadda. Waa laamigaada hadday bac inta ka taalo ee inta wasaq ka taalo, wax qurxay ma soo sameynayo. Laakiin waxaa dhaamo waddo jaay ah oo adigas wax kasta intaa xaaqatid oo aad rushaysataa dhaamo. Nadaafadana inaan ku dadaalno.
Shalay buundadan ilaa beriga ku dhex jirnaa, Buundaweyn, khaasatan Buundaweyn qaybta webiga xaggiis sana buundada halka qashin yaallo, rafaadka meesha yaalla ka muuqda, nadaafad darrada. Annagoo markaa aragnay in micnaha marka gobolkan Hiiraan, khaasatan Beledweyne, in nadaafadda xaggeeda aan ka shaqayno, macnaha aan ka qabno wixii aan ka qaban karno. Ummadda marka waxaan u sheegaynaa oo caalamka gaarsiinaynaa nadaafaddaas in wixii qashin ah meesha loo cayim doono inay geeyaan, webigana qashinka laga dhaafo, maqaayadaha sida timajaraha oo kale, sida ma aragtay xaafadaha, guryaha, sida bakhaarada beledka, wixii micnaha ma aragtay oo ganacsi oo dhan. Ummadda waxaan u sheegaynaa, aan gaarsiinaynaa nadaafaddaas inaan u samayno meel baabuur aan qaadaa oo meesha geynaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Cabdi Xuseen Cismaan Canjeex oo ah ku-xigeenka maayarka degmada Beledweyne.
Waxaan rabnaa dadka buundada qashinka ku shubo inaan ugu digo oo habeen iyo maalin qashinka buundada ku daadinayo. Waxaan ugu digayaa in ay qashinka ay ka joojiyaan, qashinka in ay ka joojiyaan, ay fahmaan in ay waddankooda cid kale wax ugu qabanaysa aan jirin ayaga mooyaane. Dadka in gaarida ku soo qaado oo yacni maaragtay buundada ku shubaayo iyo dadka oo yacni maaragtay jawaanyada soo qaado oo buundada korkeeda yacni maaragtay ka daadinaya qashinka, waxaan ugu digaynaa in ay qashinka ay ka joojiyaan, in qashinka ay ka joojiyaan. Biyaha waa la isticmaalaa, xoolihii baa isticmaalo, adigana ina qashinka yacni maaragtay aad ugu dartid maaha. Dad waxaa isticmaalo oo tabarey ayaa isticmaalo oo qashinkaas yacni maaragtay aad ugu shubaysa, ayagana biyaha nafka raadinayo. Maadaama waddankii uu sii biyaraynayo webigii, in qashinka laga joojiyo, in qashinka laga joojiyo. Siiba waxaan leeyahay xaafadda reer Buundaweyn inay qashinka aad ka joojisaan. Ciidamada oo macnaha biliiskana waxaan farayaa ciddii alle cid alle ciddii ay ka soo qabtaan in ay ku soo saaraan saldhigga ay keenaan, saldhigga ay keenaan. Tallaabo sharci ayaan ka qaadayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloon dadka aan ugu raaxaynaya ama ugu digaynaa oo kale in nadaafadda dadka ay kala qayb qaataan. Dadkan oo reer Beledweyne, maalinna waxaan tegi doonnaa Buundaweyn, maalin waxaan tegi doonnaa Howlwadaag, maalin waxaan tegi doonnaa Xawataako, maalin waxaan tegi doonnaa yacni maaragtay Kooshin. Sidaas darteed waxaan doonaynaa in macnaha maaragtay barnaamijyadaas oo dhan yacni maaragtay dadka ay ka tarigalaan.
Arrintan ayaa waxaa bogaadiyey sheegayna inay qayb ka qaadan doonaan qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne.
Waa la shaqaynaynaa, gacmo furan ayaan ku soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay aad u horumaraan. Caalankana waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan. Meel qashinka aad iyo aad meel walba ayay yaalaan, ilaa biyihii waa yaalaan, qashinkii waa yaalaan. Marka insha Allahu tacaala aad ayay insha Allahu tacaala noola shaqeeyeen jamaacadan. Ilaahay khayr Allaha siiyo. Qashinkan meel walbaa la dhigaayay, haddana insha Allah waa nadiif, shaarica waa nadiif insha Allah, meel walba oo shaaricna waa nadiif insha Allahu tacaala.
Oo aad iyo aad u dadaalay maaragtay wasaqdii iyo mulaacadihii iyo musqulihii iyo waxaan ku yidhi wasaqdii waddooyinka taallay ka nadiifiyey insha Allah ilaa shalaya maanta. Waxa waaye marka waa horumar na soo maaragtay wajahay, waana ka faa'iidaysanaynaa. Anoo ku hadlaya ururka haweenka afka iyo maamooyinka waxa waaye.
Hagaag daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay waryaheena markaa warbixintaasi magaalada Beledweyne nooga soo diray Ibraahim Maxamed Geedi. Markan waxaad kusoo dhawaataan dhinaca iyo kaalmo suugaaneed aan ku yara nasanayno oo kooxda waa beri qaar ka mid a fanaaniinta markaasi ay ku luuqeynayaan.
Xalay waxa dhacay caduuro, haddaan dusha kaaga xaadsho ama aan ka xariiqa hoosta, roobbaa xarabkii ka da'ay, Allah soo xiimiyo, mid xawxawlaana helay, xawaaruu noogu yimid, xareed baa laga hirqaday, xujaydu allay taqaani, horay xamdiga, horay xamdiga u naqee. Xalay waxa dhacay caduuro, haddaan dusha kaaga xaadsho ama aan ka xariiqa hoosta, roobbaa xarabkii ka da'ay, Allah soo xiimiyo, mid xawxawlaana helay, xawaaruu noogu yimid, xareed baa laga hirqaday, xujaydu allay taqaani, horay xamdiga, horay xamdiga u naqee.
Middaa waxaa noogu xigay Soomaalidu waa Xusuusiyeeno warbaa uga xiisa weyne, caloosho xadhaniyo xaggay tala naga jirtaayo xogbay iswaraysato, xisaab dheer bay gasho, xan waa laga sii gudbo, dhabta hoos loo xulo, runta lagu wada xasilay, xasilay, runta lagu wada xasilay. Jirka xadantoodiyo wixii xabadkooda jiifay dhaqsay isxusuusiyeeno, warbaa ugu xiisa weyne, caloosho xadhaniyo xaggay tala naga jirtaayo xogbay iswaraysato, xisaab dheer bay gasho, xan waa laga sii gudbo, dhabta hoos loo xulo, runta lagu wada xasilay, xasilay, runta lagu wada xasilay.
Intaa waxaa noogu xigay xerba lagu kala socdaaye, xumaan aan ka mayrano, xaqiiqada raadiniyo dantoo loo xaytamo, xilbaa ina saara wey. Intaa waxaa noogu xigay xerba lagu kala socdaaye, xumaan aan ka maydhano, xaqiiqada raadiniyo dantoo loo xaytamo, xilbaa ina saara wey. Sidee xeego loo xagtaa, xasarad loo baajiyaa, xumaan looga hortagaa, dadkii laysugu xidhaa xalay haasaawihii waxweyn buu xambaarsanaayo, xalbaa meel laysla dhigay. Sidee xeega loo xagtaa, xasarad loo baajiyaa, xumaan looga hortagaa, dadkii laysugu xidhaa xalay haasaawihii waxweyn buu xambaarsanaayo.
Waa hagaag daawadayaal, markan haddii aynu halkaa ku dhaafno heestaasi wadaniga ah ee fanaaniinta hobolada Waaberi oo markaasi Mukhtaar Social, Siciid Daawud iyo Nasre Baasharax si wadajir ay ugu luuqeynayeen, aan halkaa ku dhaafno. Markan waxaad kusoo dhawaataan murtida maanta iyo Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax. Qeyb 1aad ayaa maanta daawanayna.
Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaad barnaamijkeennii murtida maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 100aad. Kulankeenaa 100aad waxay ka dhigan tahay inaynu maanta qaadanayno maahmaahyadeennii kumaad. 1000 maahmaahood ayaan markaan barnaamijkan aan dhammeeyo ayaynu soo qaadanay. Kulankeennan waxaan ku soo qaadanaynaa 100aad, 10 murti iyo 10 maahmaahood ayaynu ku eegi doonaa. 10-kaa murti iyo 10-kaa maahmaahood mid walba waxaan ka sheegi doonaa macno kooban ayaan ka sheegi doonaa. Macnaha markaa anigoo uga gol leh in qofku ay u fududaato inuu fahmo ujeeddada maahmaahda, kadibna ay usii fududaato inuu adeegsado wakhtiga uu u baahan yahay. Midda koowaad waxay leedahay dhallaan qayladii waa qaboonada. Midda labaad waxay leedahay dhallaan waxaa raadsha nin aan dhalin kana dheerayn. Midda saddexaad waxay leedahay Dhallaan dhergey fartaa loo lulaa. Midda afraad waxay leedahay duqnimo daawo ma leh. Midda shanaad waxay leedahay dhoobada toostoosin, dhoobada toostoosi inta ay qoyan tahay. Midda lixaad waxay leedahay doob iyo ciis kaaga dambeeye. Midda toddobaad waxay leedahay diqsi tumbuuryo iyo taataabasho waa isugu too. Midda sideedaad waxay leedahay dirxigu dantiisa ayuu qurunka ugu jiraa. Midda sagaalaad waxay leedahay da'da waxay ku timaadaa dhuumasho. Midda tobnaadna waxay leedahay diqsi duulduul badan fuud kulul ayuu ku dambeeyaa. 10-kaa murti iyo maahmaah ayaan kulankeennan boqolaad yaanu ku soo qaadanaynaan ku eegaynaa. Markaan markaa dib ugu noqdo oon mid mid u soo qaadanno, waxay leedahay dhallaan qayladii waa qaboonnada. Carruurta intay oydo ama qosasho ama hadaaqdo ama ciyaarto waa qaboonnadoo xilliga hore marka geediga la yahay inta hore qabowga ay tahay ayay carruurtu ciyaaraan oo markaa ay qayliyaan oy markaa qoslaan. Hadhow markuu safarku dheeraado ama la kululaado way aamusaan ama way hurdaan ama way daalaan. Marka waxaa loo soo qaadan karaa marka safar la wada galo, qofka had iyo jeeraale aan kartida badnayn ama da'da yar ayaa loo soo qaataayoo la yidhaahdaa dhallaan qayladooda waa qaboonnada. Marka hawl halgan marka lagu jiro dadka dhexda wax kaga taga oo dhan ayaa loo soo qaadan karaa. Midda labaad waxay leedahay dhallaan waxaa raadsan nin aan dhalin kana dheerayn. Hadday dhumaan carruurtu waxaa doona nimaan dhalin kana dheerayn. Sababta waxaa weeyaan ninka aan dhalin kalana dheerayn waxaa weeyaan horta aad uma werwarsana ilaa muu dhaline, aad uma werwarsano sida qofka dhalay uu u werwarsan yahoo. Qofku markuu werwaro qalbigii indhahaba wuu beelaa. Waxaa laga yaabaa meel xitaa ilmuhu jireen inuu ka leexdo oo meel kale oo aan shaqadiisa ahayn uu galo. Waxa weeyaan kana dheeraynoo wax u ahoo haddana aan hakranayn raadintoodii ayaa markaa waxaa la yidhaahdaa dhallaan waxaa raadsay qofka. Marka waxaa loo jeedaayo waxaa weeye loo soo qaadan karaa arrin marka arrin adigu aad leedahay marka aad doonayso in wax laga qabtoo la galo, dadka caynkaasoo kalea loo diraa. Dadka caynkaasoo kale ah ayaa loo diraayo aanan ka dheerayn arrintaa, haddana arrintii aan lahayn oo u fiirsan kara, u samri kara, u meel fog ka dooni kara, ku fakeri kara, sidoodii kalena u xasilan ayaa loo dhiibi karaa. Midda kale saddexaad waxay leedahay dhallaan dhergey fartaa loo lulaa. Hadday carruurtu dheragto fartaa loo lulaa. Haddaad farta sidaa u tiraahda u lulto wuu iska qoslayaa, maxaa yeele wuu dhergey. Marka dhallaan dhergey fartaa loo lulaa ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo marka meeshan loo soo qaadan karaa qosolka, qofka qosolka badan markuu dhergo ee ciyaarta badan ayaa loo soo qaataayo. Waxaa la yidhaahdaa ileen hebelow caruur ama hebelow caruur baad ahaydo, horaa loo yidhi dhallaan dhergey fartaa loo lulaa. Waxaa kaloo meesha iyadana ku jirto arrin muhiima ah, caruurta in la koriyo oo farxaddooda laga shaqeeya haddii la rabo waa in la maareeyaa baahidooda. Baahidooda waa in la maareeya. Carruurta hadday baahan tahay waxaa weeyaan qosol iyo farxadii laga sugi maayo ee lagama qoslin karo si walbo aad isugu daydo inaad ka qosliso. Marka waa in wax loo dhigaayo marka laga fekeraa noloshooda laga fekeraa. Midda kale waxaa weye duqnimo daawo male. Duqnimadu waa da'da qofka oo weynaata, daawo male. Marka daawo male waxaa loo jeedaa weli adduunka lama arag nin mansab leh, awood ku leh, oo boqor ama madaxweyne ama wax kale ah ama maal leh oo hodan ah oo intuu gaboobay dhaqaale iyo ciidan iyo awood saaray si ay dhalinyaronimadiisi dib loogu soo celiyo ama dawo loo helo, dhakhaatiirta kuwa ugu qaalisan dawooyinka ugu wanaagsan iibsado oo intii la cuno markaa dhalinyaro dib loogu noqdo. Marka sidaa darteed ba waxaa la yidhi duqnimadu daawo male, horey unbay u soconaysa, dawo ay leedahay ma jiro. Marka waxa meeshan marka qofka loo sheegayayo la samirsiinaya qofka waayeelka ah ee cabashada badan ee calaacalka badan, Ayaa la samirsiinayayo. Waxaa la leeyahay calaacalka iyo ila tacaalayda iyo igeeyahay iyo iyeelayda badan iska daa, maxaa yeelay cudurkaaga 50% waa waayeelnimo ama ka badan. Marka iyadana daawo male. Midda shanaad waxay leedahay dhoobada toostoosi intay qoyanta. Dhiiqadu ka dheryaha laga sameeyo iyo ka weelasha qaarkood iyo koobabka iyo waxuun laga sameeya ha ahaatee, waa la toostoosiyaa intay qoyantahay. Hadday qallasho lama toostoosin karo, hadday qallasho lama toostoosin karo. Intay qoyan tahay waa in la toostoosiyo. Kolba saad rabta aad ka dhigtaa, sidii koob, sidii kirliyo kale aad u samaysaa, kooboo kale aad u samaysaa, hal fadhidoo kale aad ka dhigtaa, nirig oo kale aad ka dhigtaa, burjiko oo kale aad ka dhigto, kolba adigu sidaa doonayso. Laakiin hadday qallasho ma tatoosin kartid. Waxa marka macnaha meesha ku jiraan usoo qaadanayna waxaa weyn, carruurtu intay yaryar yihiin ayaa la tarbiyeeyaa oo sida adigu aad rabto laga dhigaa, runta iyo daacadnimada iyo cadaaladda iyo ammaanada iyo wax alliyo dabeecadihii adigu aad jeclayd, kartida iyo shaqaysiga iyo ixtiraamka dadka waaweyn iyo waxyaabahaas waxaa lagu barbaariyaa intay yaryar yihiin. Laakiin hadhow markuu qofkii weynaado, carabkiisii adkaado, waxaa wey ma bari karti. Waxaa iyadana ka mid ah in la baro qur-aanka, in la baro akhriskiisa iyo xifdigiisa intuu carabkiisa yaryahay. Hadhow hadduu weynaado ma qaban karo. Midda kale waxaa weeyaan lixaad, doob iyo ciis kaaga dambe. Haddaad doob tahdo ilmo lahayn oo ama aadan guursanin ood iska doob tahay, waxa weeyaan ciis baa kaaga dambayn. Haddii Ilaahay ku siiyo marka dambe waad guursan, caruur kaa ag oydoo yar yar ah ayuunbaad heli doontaa, ayaa kaaga dambayn. Waad mashquuli. Ninku siduu u ordayo oo uu caafimaadkiisa iyo waktigiisa iyo wax walba dhaqaalihiisa u fiican yahay oo wax ka daba laalaada ayn u lahayn, marka dambe.
Hagaag, aada buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax iyo murtida maanta oo xiise gaara lahayd, laakiin idama dhammaystirin murtida, inkastoo markasta qeybta ugu dambeysa nuxurka sheekadu ay tahay waan dareemi karnaa oo waa idinla ognahay, laakiin waqtigu aada noo kulaalaya. Xubinta sboortiga ayaanu aadaynaa markan iyo Xabiib Axmed Cali oo la diyaara. Xabiib, soo dhow.
Ibrahim, aada u mahadsan tahay. Sheekooyinka ciyaarahan haddaan ku bilaabo, galabta waxaa la ciyaari doonaa kulan ciyaareed kale oo ka tirsan wareega sideed dhamaadka ama quarterfinalka ee tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolkan Banaadir oo si xiisa leh uga socda garoomada kala duwan, gaar ahaan garoonka Engineer Yarisow Stadium ee degmada Cabdicasiis. Shala galab waxaa heerka semifinalka ee tartankan usoo baxay degmada Dharkeynley kadib markii 2-0 ay direen dhigooda Daynile. Galabtana waxaa garoonka Engineer Yarisow Stadium ku balansan labada degmo ee kale ah Kaaraan iyo Warta Nabadda. Waa kulan ciyaareed ka mid ah kulamada uga adag ee tartankan, maadaama labada degmo ay heestaan ciyaartooy firfircoon, islamarkaana taageerayaashoodu ay inta badan soo xaadiraan garoomada kala duwan ee lagu ciyaaro tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolkan Banaadir oo hadda maraya meel gabagaba ah. Dhinaca kale waxaa xalala ciyaaray ciyaaro adag oo qayb ka ah horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Lazio ayaa kusoo laabatay wadadii guusha kadib markii xalay garoonkeeda Olympic Stadium ay 3-1 kaga adkaatay Genoa. Inter Milanna waxa ay dheereysay hogaanka sare kadib markii 5-0 ay kaga adkaatay kooxda yar ee Salernitana. Taas waxay ka dhigan tahay in Inter hadda ay sii kordhisay dhibcaha ay ku hogaamineyso horyaalka Italian Serie A, waxaana Internazionale 18 ciyaarood oo ay ciyaartay ay leedahay 43 dhibcood, waxaana hadda ay dhibco xoogaa ka sarmartay AC Milan oo fadhisa kaalinta labaad islamarkaana leh 39 dhibcood. Sidoo kale waxaa caawa iyo galabta la ciyaari doonaa ciyaaro adag, inkastoo ciyaaraha ugu badan ee horyaalka Ingiriiska laga ciyaari lahaa la baajiyey sababo la xiriira safmarka COVID-19 oo mar kale kusoo labakaclayay gudaha dhulweynaha Britain ama wadanka England. Waxaana jira ciyaaro dhowr ah oo la ciyaari doono. Aston Villa ayaa garoonkeeda Villa Park kula ciyaari doonta kooxda Burnley.
Leedsna waxa ay soo dhaweyneysaa kooxda laga yaaban yahay ee Arsenal oo dhowaan cirbaha kasoo tuntay kooxda West Ham oo ay kaga adkaatay 2-0. Horyaalka wadanka Spainna, Real Sociedad iyo Villarreal. Barca ayaa la ciyaari doonta Elche, inkastoo tiimka tababare Xavi ay ku jiraan xaalad aan fiicneyn kadib markii dhowaan laga soo ciribtiray koobka UEFA Champions League oo ay Barca ciyaari doonto koobka labaad ee loo yaqaano UEFA Europa League. Sevillana waxa ay soo dhaweyneysaa kooxda Atletico Madrid. Horyaalka Italian Serie A-na, Atalanta iyo Roma. Bologna ayaa la ciyaari doonta kooxda ay ka jajaban tahay ee Juventus, halka Cagliari iyo Udine iyana ay ciyaari doonaan. Dhanka kale sheekooyinka waxaa ka mid ah goolalyaha xulka Poland iyo kooxda Bayer Robert Lewandowski ayaa dhaliyey goolkiisii 43aad ee horyaalka dalka Germany uu u dhaliyo kooxda Bayer sanadka hadda gabagabada maraya ee 2021, taas oo ka dhigan inuu ka saramaray ama uu jebiyey rikoorka halyegii hore ee kooxda Bayer iyo xulka waddanka Germany Gerd Muller. Waxaa sanadkan dhammaanaya uu dhaliyey 43 gool, waxaana taas ay ka dhigan tahay inuu ka saramaray ciyaaryaankii hore ee kooxda Bayer Gerd Muller. Waxaana kulan ciyaareedkii kooxdiisu ay la ciyaartay Wolfsburg uu ku lahaa hal gool xidiga xulka waddanka Poland. Waxaana uu rikoorkan horey u heystay Gerd Muller oo dhaliyey afar ama 42 gool ama 42 gool 1972dii. Gerard ayaana ama ciyaaryahan Robert Lewandowski ayaana hadda rikoorkaasi ka saramaray maadaama uu sanad gudaheed ku dhaliyey 43 gool. Manchester Unitedna xidigeeda reer Faransa Anthony Martial waxaa la sheegay inuu qaati ka taagan yahay kursiga keedka ee uu kaga jiro tiimka ku ciyaarta Old Trafford. Martial ayaa la sheegay in hadda uu door bidayay inuu ka hayaamo United marka uu furmo suuqa kala bedelka ciyaartoyda, gaar ahaan bisha January ama ugu dambeyn dhammaadka xilliga hadda aynu ku jirno. Ninkan ayaa la ogaaday in weli uusan ku jiri doonin qorshaha tababaraha cusub ee kumeel gaarka ah ee Ralf Rangnick, waxaana taas ay ka dhigan tahay inuu u cabsan doono mustaqbalkiisa ciyaareed maadaama uu rabo inuu qayb ka noqdo ciyaartoyda xulka Faransa ee ciyaari doonta koobka adduunyada ee sanadka 2022. Barcana waxay xiiseynaysaa isla xidiga goolalyaha kooxda Manchester United iyo xulka waddanka England Marcus Rashford, kaas oo muddooyinkii dambe noqday ciyaaryahan aan muhiim ka ahayn kooxda ku ciyaarta Old Trafford maadaama dhowr jeer ay gaareen dhaawacyo tiro badan. Rashford ayaa hoos u dhac ciyaareed muujiyey, islamarkaana mustaqbalkiisa hadda waxaa la tilmaamay in uusan kala caddeyn, iyadoo tababaraha cusub ee kooxdaasi Rangnick la sheegay inuu yahay nin ad adag oo aan aqbali karin ciyaartooyda caajiska badan sida labada ciyaaryahan ee kale ah Anthony Martial iyo Marcus Rashford oo xirfadooda ay tahay mid aada u sareysa laakiin lagu tiriyo kuwo aan spirit lahayn. Ugu dambeynna Chelsea ayaa dalab u dirtay xidiga AC Milan daafac uga ciyaara ee Theo Hernandez, kaas oo da'diisa ay tahay 24 jir. Maamulaha Chelsea Thomas Tuchel ayaa la sheegay inuu aada u taageero xirfadda ciyaareed ee xidiga daafaca ka ciyaara ee Milan Theo Hernandez, kaas oo leh difaacasho iyo habweerar fiican. Waxaa la tilmaamay in Chelsea ay rabto inay geliso booska uu ka dhaawacmay xidigeeda reer England Ben Chilwell, kaas oo garoomada ka maqnaan doono ku dhowaad hal bil. Waxaa la tilmaamay in Chelsea tan iyo markii uu dhaawacmay ciyaaryahan Chilwell in hoos u dhac ciyaareed ay muujiyeen maadaama booskaasi uu buuxin layahay xidiga xulka Spain Marcos Alonso. Idinku celiyo Ibrahim Faransa iyo qaybaha ka haray barnaamijka.
Markan waxaan barnaamijkeeni xubintii ugu dambeysa inoo noqonaysaa xubinta akhbaaraadka caalamka iyo Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.
Ibrahim, daawadayaal, subax wanaagsan baanu leenahay meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii caalamka. Qodobada ugu dooran idin haya saako ay tahay subax Sabtiyaad, 18-kii Disembar 2021-ka waxaa ka mid ah waddanka Filibiin oo ka mid a waddamada ku yaala bariga Africa, bariga Asia, ayaa lagu soo warramayaa in duufaan lixadle ay ku dhufatay oo geysatay khasaare naf iyo maalba. Kumanaan qoys oo Filibiiniina ayaa waxaa soo wajahday cuno la-aan iyo biyo la-aan iyo hoy la-aan ka gadaal markii waddankaasi Filibiin ay ku dhufatay duufaan xoog badan, taas oo sababtay in ay baaba'aan aqalo iyo dhismayaal kaleba. Waxayna dowladda Filibiin ay u dirtay meelaha ugu daran ee masiibada ay ku habsatay ciidamo militariya oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 18,000 oo askari, kuwaas oo gacan ka geysanaya baadigoobka iyo dhinaca gurmadka, oo halka ugu daran ee duufaantaasi ay ka geysatay khasaaraha inay yihiin bartamaha iyo koonfurta waddankaasi Filibiin. U daabiladaasi ciidamada militariga la geynayo gobollada ugu daran ee masiibooyinka ay ka dhacday ayaa lagu soo warramaya in ugu yaraan 24 qof la xaqiijiyay inay ku nafwaayeen. Duufaantaasi oo lagu magac daray Odette ayaa lagu tiriyaa duufaanadii ugu darnaa ee abid ka dhaca waddankaasi Filibiin, oo jasiiradda lagu magacaabo Sergio ee ku taal dhanka bare ee waddanka Filibiin ay gebi ahaanba baabaaday. Waxay kaloo ay sheegeen saraakiisha saadaasha hawada ee waddanka Filibiin in duufaantaasi ay ku socotay xawaare gaaraya ilaa 180 mayl saacaddii. Ugu yaraan 300,000 oo qoys ayay duufaantaasi dhigtay guryo la-aan, oo duufaantaasi ay ku dhufatay meelo kala duwan oo waddanka Filibiin, haba ugu darnaadeen bartamaha iyo koonfurta waddankaasi Filibiin. Marka Timbel oo madax ka ah hay-adda ama hay-adda maamusha maareynta musiibooyinka waddanka Filibiin ayaa xusay in jasiiradda kale Sergio iyo Mindanao ay yihiin kuwa ugu daran ee xoogga ugu dhuftay duufaantaasi. Inta haddaynu u gudbo daawlan eegno Qaramada Midoobay oo soo saartay in lagu sameeyo baaritaano xadgudubyo iyo tacdiyo ka dhacay waddankaasi Etoobiya tan iyo markii dagaaladu ay halkaasi ka bilowdeen. Hay-adda u dooqda xuquuqul insaanka ee Jamciyadda Qurmaha ka dhexeysa ayaa maalnimadii Jimcaha amartay in la bilaabo baaritaano caalami ah oo ku saabsan xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee ka dhacay waddankaasi Etoobiya tan iyo markii uu ka bilowday dalkaasi colaada sokeeye, taas oo ay hay-addu sheegtay in labada dhinacba la rumaysay inay ku kaceen falal faraxumayna, inkasta oo dowladda Etoobiya arrintaasi ay waddo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay ku tilmaamtay inay tahay mid wax kama jiraan iyo been sal iyo baartoona lahayn. 47 dal oo xubno ka ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa maalnimadii Jimcaha waxa ay cod u qaadeen arrinta waddanka Etoobiya iyo baaritaanada la doonayo in lagu ogaado heerka ay gaarsiisan yihiin tacdiyada ka dhacay dalkaasi Etoobiya, oo dagaalkaasina uu galay sanadkii labaad. Waxa uu golahu isku wada raacay in 21 dal ay ka dalbadeen in baaritaano caalamiya lagu sameeyo waxyaabaha ka dhacay gudaha waddankaasi Etoobiya. Nada Naasif oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay aad uga xun tahay tacdiyada iyo xadgudubyada ka dhacaya gudaha dalka Etoobiya, oo weli uu ku soo dhacayo xafiisyada Qaramada Midoobay u qaabilsan dhowridda xuquuqul insaanka warbixinno macquula oo la isku hadlayn karo oo ka dhana tilmaamaysa xadgudubyada iyo tacdiyada heerka ay gaarsiisan yihiin. Inta haddaynu u gudbo daawlaan eegno waddankaasi Tunisia ayaa maalnimadii Jimcaha waxaa ka dhacay banaanbax lixaad leh oo dadweynuhu ay soo qabanqaabiyeen, taasoo ku beegan sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegata markii waddankaasi Tunisia uu ka bilowday inqilaabkii, kaasoo lagu magacdaray Gugii Carabta. Wararka ka imaanay magaala madaxda waddankaasi Tunisia ee Tunis ayaa sheegaya in maalnimadii Jimcaha waddanka Tunisia uu ka dhacay banaanbaxyo lixaad leh oo looga soo horjeeda madaxweynaha waddanka Tunisia Kays Saciid, kaas oo taladii dalka Tunisia uu kelidii doonayay inuu maamulo waddanka, iyadoo horraantii sanadkani uu kala diray xubnihii baarlamanka ee waddankaasi Tunisia. Dabadbaxyadan ay soo qabanqaabiyeen xubnaha bulshada rayidka ee waddanka Tunisia ayaa ku soo beegmaysa sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegatay markii waddankaasi Tunisia uu ka dhacay kacdoonkii loogu magacdaray Guga Carabta. Kacdoonkaasi ka bilowday 2011-kii dalka Tunisia ayaa waxa uu saameeyey dhowr dal oo Carab ka mid ah, oo uu saameeyey gobolkaasi gadoodkaasi hogaamiyaal Carbeed ay ku waayeen kuraasidooda, waxaana ka mid ah waddamadaasi Algeria, Tunisia, Libiya iyo waddanka Masar, oo intuba madaxdoodii ay waayeen madaxtinimadii. Maalnimadii Isniinta ee lasoo dhaftay ayaa madaxweynaha waddankaasi Tunisia Kays Saciid uu sheegay in baarlamanka uu sidiisii ahaan doono oo inta laga gaarayo bisha Desembar ee sanadda 2022-ka, inta ka horeysana uu ku jiray waddanka Wadatashi iyo isbedelo dastuurka lagu sameeyo waddankaasi Tunisiya. Ugu yaraan kumanaan kun oo qof oo Tunisiyaan ayaa isugu soo baxay bartamaha waddanka Tunisiya maalimadii Jimcaha, kuwaasi oo aada uga soo horjeeday go-aanka madaxweyne Kays Saciid oo xilalkii uu ka wada qaaday mas-uuliyiintii sare ee dowladda Tunisiya, isla mar ahaantana kala diray bishii Juulay sannadan aynu ku jirno baarlamaanka waddankaasi Tunisiya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya wararka caalamkan oo Yacquub soo diyaariya saaka. Iminkan waxaan dib idinku celinaya daawada saaxiibkayga Ibraahim Faras oo si toosa barnaamijka Saaka iyo Dunida uga dadaynaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho. Ibraahim.
Guud ahaan daawadayaal, xubintaasi akhbaaraadka caalamka ayaa ugu dambeysay barnaamijka Saaka iyo Dunida. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa la socodsiin, Cabdisalaan Garaad ayaa iyo farsameyn. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulma xidhan leenahay, sidaa iyo nabadgelyo.